Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Almucrabu walmabniyu hada maxaluhuma, walismu minhu mucrabun wamabni lishabahin min alxuruufi mudni, kashabahi alwadciyi fi ismay ji'tana, walmacnawiyi fii mataa wa fii huna, wakaniyaabatin can ilficli bilaa ta'ahurin wakaftiqaarin usila. Wamucrabu lasmaa'i maa qad salima min shabahi alxarfi kaardin wasuma, wa ficlu amrin wa mudiyin buniya, wa acrabuu mudaarican in cariya min nuuni tawkiidin mubaashirin wa min nuuni inaatin ka yarucna manfutin. Wa kullu xarfin mustaxiqun lilbinaa, waalaslu fi lmabniyi an yusakana, wa minhu duu fatxin waduu kasrin wadam, ka ayna amsi xaysu wasaakinu kam. Almucrabu kan la icraabayo iyo walmabniyu kan la binaynayo, haadaa maxaluhumaa wa mabxahuhumaa. Halkani wuxuu ga hadlayaa musanifka kelimaadkii saddexda ahaa ee aan ku soo marnay baabulkalaam, ismun, ficlun, xarfun. Wuxuu ka soo hadlay mid walba calaamooyinka lagu garanayo, labada kalena uuga socmayo. Baabkanna wuxuu uga hadlayaa ilaa uu baabka baabulmacrifati wannakira aan ka gaadhno. Wuxuu uga hadlayaa kelimooyinkaas saddexda ah maxaa mucraba, maxaana mabni ah. Arrinkaa wuu ka hadlayaa. Arrin labaad uu ka hadlaya waxa weeye icraabka iyo calaamooyinka icraabka iyo calaamooyinka meelaha ay galaan. Labadaa arrimood ayuu ka hadlayaa. Labadaa arrimood, arrinka hore waxa weeye kelimooyinkii saddexdahaa, ismi iyo ficli iyo xaraf, maxaa mucrab noqonayaa, maxaana mabni noqonaya? Iyo kan mucrabka ah icraabka ma asal buu u leeyahay, ma farac buu ku yahay? Kan mabniga ah binaha ma asal buu u leeyahay, ma farac buu ku yahay? Arrinkaa wuu ka hadlayaa. Arrin labaaduu ka hadlaya waxa weeyaan icraabka calaamooyin buu leeyahay, icraabka iyo calaamooyinkii iyo meelaha ay calaamooyinkaa galaan, arrinkaana wuu ka hadlaya. Labadaa arrimood ayaa muhiim ahoo baabka uu kaga hadlaya. Wuxuu raacinayaayuu ku khatimayaa mas'ale istidraad ahaan, munaasiba ahaan uu isaga raaciyey. Mas'aladaa waxa weeye icraabka taqdiiriga ah, icraabka la qadarayo iyo mawaadicda lagu qadarayo, inta icraabee la qadaro iyo mawaadicda lagu qadarayo, arrinkaana wuu raacinayaayo wuxuu ku dhammaynayaa baabka. Laakiin arrinkaa waa istidraag uu u munaasabeeyey oo keliya ee almucrab walmabni ka mid ma ayan ahayn. Ee almucrab walmabni wuxuu u baabaystay kelimooyinka la icraabayo, la binaynayo, iyo icraabka iyo icraabka calaamaadkiisa iyo meelaha ay galaan, arrimahaasuu ka hadlaya. Lafdigan almucrabu walmabniyu icraab ahaan waa annagii hele soo sheegnay. Alkalaamu wamaa yata'allafu minhu ayuu la mid yahay, waa mubtada khabar ka xadfan yahay ama waa khabar mubtada ka xadfan yahay. Waxaa kaloo bannaan ficli maxduuf ee mafcuul in looga dhigo, oo iqra' almabniya walmucraba in la yidhaahdo, ama undur iyo wax la mid ah. Waxaan fiicnayn in la jaro oo almabniyi walmucrabi la yidhaahdo, xarfuljar ayaa jarayay waana laga xadfay la yidhaahdo, arrinkaa waa laga fiican yahay. Waayo xarfuljar inta la xadfo camalkiisi in la baaqi yeelo toddoba mawdic buu khaas ku yahay oo keli ah. Toddobadaa mawdicoo insha allahu tacaala baabu xuruufiljar aan ku arki doonno. Toddobadaa mawdic wixii aan ahayn xarfuljar inta la xadfo camalkiisi in la baaqi yeelo qiyaas ma aha. Waa yahay. Mucrab iyo mabni labadan lafdi asal ahaan ismi mafcuul bay ahaayeen. Mucrabna waa ismi mafcuul, mabnina waa ismi mafcuul. Ismi mafcuulna sifa sariixa ayuu ka mid yahay, asha ku jirta waa mawsuula. Oo asha gashay mawsuula inay tahay waxaa lagu garanayaa damiir baa u soo noqda, damiirna ismi waxaan ahayn uma noqdo. Haddaba almucrabu khabar haddii laga dhigo, waxaa khabarka noqonayaa asha weeye. Mucrabna waa siladii, silana icraabba ma leh, oo sila waxaa la yaqaanaa laa maxalla laha min alicraab wey. Waayahay, haddii ay jumlo tahay iyo haddii ay shibhuljumlo tahay, silada daraf iyo jaar iyo majruur iyo sifo sariixaha haddii ay noqoto shibhuljumla ayaa la yidhaahdaa. Jumla ismiye iyo jumla ficliyena waa jumla, waxaa dhan isku dar, sila icraab ma leh.
Waxaa icraab kale waa al. Yidaana khabar ah haddii mubtada loo qadaro, ama mubtada ah haddii khabar loo qadaro, ama mafcuulun bihi ah ficli nasbiya ah haddii loo qadaro. Waayahay, qaabka loo icraabayo asha icraabka ay u qaadani, ashani waa mabni. Waxay mabni la tahay laba arrimood ayaa ku qumay oo binaha waajibiyey, mid walba goonnidii u waajibin lahaa. Mid waxa weeye iftiqaar. Musanifka waa arrin haddeerba uu soo wadee. Iftiqaar oo ismi mawsuul dhammaantii sile iyo caayid ayuu u baahan yahay. Mar hadduu sile iyo caayid u baahan yahayna xaraf buu shabbahayaa, shabaha xaraf uu shabbahay darteeda ayuu mabni la noqday iyo al mabni la noqotay. Mawsuuloo idinla mabni uu leeyahay ilaa ayun mooye. Cillo labaadna way ku quntay, ama shabah labaad oo ah shabah wadci ah, oo al waa laba xaraf. Laba xaraf ismigii ku yimaado, wadci ahaanna ugu yimaado, xaraf buu shabbahayaa, wadciguna ka shabbahayaa, sida aan mari doonno. Haddaba al haddii ay xaraf shabahdayay mabni tahay, maxalkeedana icraab ma qaadi karayo, waayo ashii mucarifada ahayd ayay la suuro tahay ee xarafka ahayd. Icraabkii maxalkeeda la saari lahaa ayaa wuxuu ka muuqday wasfiga ka dambeeye silada ah calaa ariiqi alcaariya. Ashuu ka caariyaystay, caariye ahaan ayuu u hayaa, wasfigana icraab ma leh ila waa sile. Waayahay, almucrabu khabar haddii laga dhigo icraabka wuxuu noqonayaa almucrabu al khabaru mubtada'in maxduufin mabniyun cala asukuun laa maxala laha min alicraab, lianna icraabahaa intaqala minha ila alwasfi bacdaha caariyatan. Icraabkeedii wuu ka guuray iyada, wasfiga ka dambe ayuu ka muuqanayaayoo caariye ahaan ayuu u hayaa, wasfigana icraab male. Almabniyuna waa la mid. Haddaba almucrab waalmabni wasinimadaa in loo icraabo asha mawsuul laga dhigo waa intaan baabka magac looga dhigin. Baabka haddii magac looga dhigay almucrab waalmabni ismi jaamiduu noqday, wuxuuna magac u yahay alfaadda soo socota. Alfaadda soo socota mar hadduu magac u yahay ismi jaamidana noqday, asha mucarifay noqotay, xaraf weeye oo mawsuulnimo way ka dhexbaxday. Walismu ismi minhu ismiga ayuu ka mid yahay mucrabun mid la icraabayo, wa mabniyun wa minhu ismiga waxaa ka midee mabniyun mid la binaynayo, lishabahin shabaha dartii loo binaynayo, shabaha oo mudnin u dhowaynaya min alxuruufi xuruuf u dhowaynayo. Ee musanifka raxmatullaahi calayhi mucrab iyo mabni haddii uu baabaystay, wuxuu hormariyey ismiga mucrabkiisa iyo mabnigii, ficliguu ku xijinay, xarafkana waa u dambaysiinaya. Kelimooyinkana saddexdaa ayay ahaayeen. Ismiga icraab iyo bina wuxuu asal u leeyahay icraab, binahana farc buu ku yahay. Asal ayuu u leeyahay macnaheedana laba mid unbaa loo jeedaa: in la yidhaahdo haalibka iyo sida badan ismiga in la icraabo weeye, iyo in la yidhaahdo mustaxiq wuxuu ku yahay in la icraabo. Waa yahay ismiga asal wuxuu u leeyahay icraab, binahana farac buu ku yahay. Mar haddii la yidhaahdo icraabka asal buu u leeyahay, shay hadduu asalkii ku yimaado la isma weydiiyo. Ismiga mucrabkee lima ucriba ma jirto, maxaa loo icraabay su'aal ma noqonayso, waayo waa asalkii, khalaas, war kale ma jiro. Haddii la bineeyo ismiga, sababka loo binaynayo waa in la sheegaa, waayo binaha ismiga farac buu ku yahay. Mar haddii uu farac ku yahay sabab baa keenaya, iskama imaan karayo. Ismiga waxaa loo bineeyaa shabihida xaraf uu shabbahay. Sideedaba ismiga shabaha ku qumaa waa laba qayb: inuu ficli shabbaho iyo inuu xaraf shabbaho, labadaa mid un wey. Ficli haddii uu shabbaho maa laa yansarif buu noqonayaa. Ficli haddii uu shabbaho ismiga maa laa yansarif buu noqonayaayo ficliga waxyaabihii laga ilaalin jiray tanwiin iyo kasre in lagu jaro weeye, waxyaabahaasa laga ilaalin. Xaraf haddii uu shabbahaana mabni buu noqonayaa. Waa yahay, oo ismi maxaa loo bineeyaa, mabni inuu noqdo maxaa keenaa? Su'aasha jawaabteeda waa ismi waxaa loo bineeyaa oo keliya shabihid xaraf uu shabbahay. Sidaana madhabka jumhuur weeye, qolo kalaa wax kala wadaaye. Shabaha ama sideedaba binaha ismiga la bineeyo saddex qayb ayuu u qaybsamaa. Binaa ismi la bineeyo saddex qayb ayuu u qaybsamaa: bina asli ah iyo bina caarid waajib ah iyo bina caarid jaa'is ah. Saddexdaa qayb ayuu u qaybsamaa. Binaha uu ka hadlayaa haddeer waa binaha asliga ah, waxaana loo jeedaa kelimadan weligeedba mabni bay ahaan jirtay, weligeed iyadoo mucrabe lama arag, sida ismul ishaaroo kale.
Oo haadaa oo ismul ishaara ah weligeed iyadoo mucrab ee lama arag. Man iyo maa sharti ama istifhaam ah weligood mabni bay ahaan jireen. Waa bina asli ah. Bina caarid ah isla markaana waajib ah. Waxaa loo jeedaa kelimadan waabay mucrab ahaan jirtay, mar dambay mabni noqotay. Binahani mar dambuu yimide, waagii hore mucrab bay ahayd kelimadu. Sida zaydunoo mucrab ah, jaa'a zaydun, ra'aytu zaydan, marartu bizaydin, u nide yaa zaydu mabni buu noqday. Binahana mar dambuu yimide, waagii hore mucrab buu ahaa ismigan zayd ah. Bina caarida weeye, laakiin waa waajib in la bineeyaa waajib weeye. Iyo bina caaridoo jaa'is ah, kelimadan mabni weeye, binaheeda mar dambuu yimidoo waa caarid, waagii hore mucrabay ahaan jirtay, maanta lafteeda waajib ma aha in la bineeyo, in la icraabo way bannaan tahay. Insha Allah baabulidaafaan ugu tegi doonnaa. Wabni aw icrab maaka id qad ujriya wakhtar binaa matluwi ficlin buniya wa qabla ficli mucrabin ow mubtada acrib waman banaa falan yufanada. Yowm iyo waxyaabaha la midka ah haddii jumlo loo idaafeeyo in la bineeyaa bannaan. Aayad qur'aana waxay tahay haadaa yowma yanfacu saadiqiina sidquhum iyo haadaa yowmu waa laba qiro. Haadaa yowmu haddii la yidhaahdo mucrab weeyaano waa marfuuc, waa khabarulmubtada. Haadaa yowma haddii la yidhaahdo se waa mabni, mabniyu cala alfatxati fii maxalli rafcin khabarulmubtada. Oo yowma maxaa loo bineeyey? Ee xaraf bay shabahday, xagga iftiqaarkay ka shabahday, ee binahanna bina caaridoo mar dambe yimid weeyaanoo yoom weligeed mucrab bay ahaan jirtay, isla markaana binaha waajib ma ahay, jaa'is weeye. Waa bina caarida isla markaana jaa'is ah. Binaha saddexdaa u qaybsama: bina asli ah, waajib waxaan ahayn ma noqdo. Binaha asliga ah waa kan musanifka u baabaysto halka uu ku sheegayo, iyo bina caarid waajib ah, waa caarid mar dambuu yimi waase waajib, sida laada tacmalu camala ina ismigeedoo la binaynaya iyo munaadaha iyo waxa la midka ah, iyo bina caarida isla markaana jaa'is ah oo baabulidaafa aan ugu tegi doonno. Baabkan waxa uu u baabaysanaya waxa weeyaan binihii asliga ahaa waajib waxaan ahaynna ma noqdo. Ismi waxaa loo binayaa shabihid xaraf uu shabbahay, sabab kaloo loo binaynayaa ma jiro. Musanifka waddadaasuu maray. Qolaa waxay leeyihiin shabihid xaraf uu shabbahay ismiga waa loo binayaa. Waxaa kaloo loo binaynayaa ficli hadduu aad u shabbaho, ficli hadduu hal cillo iyo laba cillo iyo ka shabbaha maa laa yansarif buu noqonaya, laakiin laba cillo wax ka badan hadduu ka shabbaho mabni buu noqoni. Oo shabihii faraha badnaa ee ficli uu shabbahay binuu keeni karaa. Bacdi naxwiyiinta Ibnu Cusfuur in la yidhaahdo uu ka mid yahay ayaa wada, laakiin waa laga xoog badan yahay, sida musanifka ayaa xoog badan. Binaha ismi la bineeyaa wuxuu khaas ku yahay oo keliya shabihid xaraf uu shabbahay. Shabahaasi wuxuu ku nacteeyey musanifka min alxuruufi mudnin. Shabaha shabax xoog badan waa inuu yahay. Ismiga waa inuu u ekaysiiyaa xaraf oo ismiga loo maleeyaa xaraf inuu yahay, isla markaana shabaha mucaarido ka hor timid aan la helin. Amaa shabaha mucaarido haddii ay ka hor timaaddo mucrab buu noqoni. Walismu mubtada weeye, mucrabun mubtada labaad weeye, minhu mubtadaha labaad ayuu khabar ka yahay, jumladoo iswadataana mubtadihii hore ayuu khabar ka yahay. Calaa ariiqi Zamakhshari haddii la raaco minta tabciidiyada ismi ayuu ku wadaa, waddadiisa haddii la raacana minhudaa mubtada noqoni. Wa mabniyun waa mubtada khabar ka xadfan yahay, wa minhu mabniyun. Oo waxaan bannaanayn wa mabniyun mucrabunta in lagu cadfo, waayo wuxuu noqonaya ismiga laba qeyb ayuu u qaybsamaayo, mucrab iyo mabni oo qeyb ah iyo qeyb saddexaad. Qayb saddexaadna ma jirto calaa madhabi lmusanif. Qaar waasito sheega ayaa jira, yacni mabni iyo mucrab ismi u dhexeeyaa jira, mucrabna aan ahayn mabnina aan ahayn. Asmaada qabla taraakiib mucrab ma aha mabnina ma aha qolaati. Ismiga yaa ulmutakalimka loo idaafeeyey mucrab ma aha mabni ma aha qolaatiri. Laakiin sida raajixe waasita wax la yidhaahdaa ma jiro. Minhuda dambe waxaan u jeedaa mabniyuntana khabar ayaa ka xadfanoo wa minhu mabniyun ayuu ahaan lahaa. Minhaa qaa'imun wa xasiidun iyo fa minhum shaqiyun wa saciidun oo kaley la mid tahay, oo saciidunta dambe waxaa ka xadfan khabar, minhum bay ahaan lahayd, taasay la mid tahay. Walismu ismi minhu ismi ayuu ka mid yahay mucrabun mid la icraabayo, wa mabniyun wa minhu ismi ayuu ka mid yahay mabniyun mid la binaynayo. Maxaa loo binaynayaa? Lishabahin, liajli shabahin, shabah dartii ayaa loo binayni.
Shabaha oo mudnin u dhowaynaya min alxuruufi xuruufta u dhowaynayo. Ka shabahi lwadciyi fi ismay ji'tana waalmacnawiyi fii mataa wa fii huna wa ka niyaabatin can ilficli bilaa ta'ahurin wa kaftiqaarin usila. Ka shabahi wadaalika shabaha mudniga ah ee ismiga binaha ku keenayo, ka shabahi shabahid weeye, shabahii alwadciyi dejinta loo nisbeeyey, alkaa'ini ku sugnaa fismay ji'tanaa, ji'tanaa labadeeda ismi dhexdooda ku sugan. Waalmacnawiyi wa ka shabahi shabah weeye shabahii almacnawiyi macnaha loo nisbeeyey, alkaa'ini ku sugnaa fii mataa iyo wa fii hunaa. Wa ka niyaabatin wa ka shabahi niyaabatin ka naa'ib noqosho shabaheedii weeye, can ilficli ficli laga naa'ib noqdo bilaa ta'ahurin ku saamoobid la'aan caamil lagu saamoobo. Wa ka iftiqaarin wa ka shabahi iftiqaarin baahasho shabihii weeye iftiqaarka oo usila la asaleeyey. Yacni wuxuu leeyahay ismiga mabni inuu noqdo binahana asal uu yahay waxaa keenaya ismiga shabihida xaraf uu shabaho, shabahana uu xoog badan yahay. Shabahana afar qayb ayuu u qaybsamaya. Afartaa qayb ee ismiga xaraf uu ka shabahayo waa shabaha asliga ah, isla markaana binaha waajibka ah keenayo. Shabaha afartaa kan u horreeya waa wadci. Wadci waxaa loo jeedaa ismi wuxuu asal u leeyahay u yaraan saddex xaraf inuu yahay. Ismi saddex xaraf ka yar isla markaana mucrab ah, wadci ahaanna saddex loogu dejiyey weligiiba ma jiro, wax jira maaha. Ismi wadci ahaan marba haddii la dejiye mucrabna uu yahay ismiga, saddex xaraf ayaa ugu yar. Saddex xaraf, afar xaraf, shan xaraf, lix xaraf, toddoba xaraf meelahaasu gaari karaya waa yahay. Ficli sidoo kale wadci ahaan saddex xaraf baa u yar, oo ficli saddex xaraf ka yar ma jiro. Xaraf asal ahaan wuxuu u leeyahay hal xaraf inuu yahay. Xaraf wuxuu asal u leeyahay hal xaraf inuu yahay. Laba inuu noqdona waa dhici karta, ilaa shan inuu gaarana way dhici karta, u badnaan weeye. Xaraf shan xaraf ka badnaan karaa ma jiro, laakinna ayaa ugu badan xaraf. Laakiin asal ahaan hal xaraf ama laba xaraf in lagu dejiyo asal u leeyahay. Ismina saddex xaraf iyo ka badan in lagu dejiyo asal u leeyahay. Haddaba ismiga wadci ahaan laba xaraf ama hal xaraf haddii lagu dejiyo, ismigii ayaa hal xaraf ah ama laba xaraf weeye. Khalaas, waxaan leenahay ismigani xaraf ayuu shabbahay, wadciguuna ka shabbahay. Sida xaraf ahaan ayaa loo dejiyo, hal xaraf ama laba xarafuu ku taagan yahay. Miihaal ji'tanaa ayuu miithaaliyey musanif. Ji'ta ta'daasi waa faacil, waa ismi. Faacil ha ahaatee hal xaraf bay ku taagan tahay, hal ta oo keli ah. Mabni weeyaan limushaabahatiha alxarfa shabahan wadciyan. Xaraf ayay shabbahdo, wadcigay ka shabahday, hal xaraf bay ku taagan tahay. Waxaa la midee naada mafcuulu bihiga, laba xarafay ku taagan tahay ee xaraf bay shabbahday, xagga wadcigay ka shabbahdo, laba xaraf ayaa lagu dejiyey. Damaa'iroo dhan min awaliha ilaa aakhiriha dabada ka mar waa wada mabni. Maxay mabni u tahay? Xaraf bay shabbahday, wadcigay ka shabbahday. Ee qaar waxaa jira laba xaraf ka badan lagu dejiyey, sida naxnu oo kale. Ana damiir muxuu mabni la noqday? Damaa'irtaa faraha badan ayaa la raaciyo, la haleeshiiyey. Oo damaa'irta in la kala qaybiyo, qaarna mucrab ay noqdaan, qaarna mabni baa la diidayaayo, hal wadda la raaciyey. Waayahay, baabulmacrifati wanakirati sabab kale ku keeni doonaa insha allahu tacala oo damaa'irta loo bineeyo. Shabihii wadciga ahaa waa kaa. Shabaha labaad waxaa weeyaan shabah macnawi la yidhaahdo. Shabah ismigii xaraf ayuu shabbahay, xagga macnaha ayuu ka shabbahay. Waayahay, ismiga macnuu xaraf ka shabbahay waxaa loola jeedaa, masaladaasi waxoogaa bay qarsoontaa oo yar adag tahay, si fiican ha loo fahmo. Ismigii xaraf ayuu shabbahay, xagga macnuhuna ka shabbahay. Waxaa loola jeedaa xarafka sidiisuba macnaha uu tusinaya waa macno jus'i ah. Macnaha jus'iga ah inuu ku tusiyaa lama keliyoobi karo ilaa heerkii la geliyo lagu tiiriyo mooye. Miihaal aan ku siiyo si aad u fahanto. Almaa'u filkuusi lafdiga haddii aad macnayso wuxuu noqonayaa biyaha ashuunkay ku dhex jiraan. Waa yahay, almaa'u waa biya, kuusna waa ashuunkii ku dhex jiraan weeye fiida macnaheeda. Waa yahay, Fiida keligeed haddii la joojiyo ku dhex jiraan inaad goonni u macnayso wax la fahmi kara ay noqoto ma suuroobi karta? Wax dhici kara ma aha. Biyana ka reeb, kuuskiina ka reeb, fii keli ah macno la fahmi kara kama soo baxayo. Fiidan macnaheeda waxaa la fahmi karayaa oo keliya majruurkeeda markaad geliso. Annaasu fi lmasjid, dadka masaajidkay ku dhex jiraan. Naas iyo masjid marka fiida loo dhexaysiiyoy masjidna jirto, naasna uu ka horreeya, markaasaa la fahmi karaa waxa looga jeedo. Sidoo kale sirtu min albeyti, gurigaan ka soo socday, gurigaan socod ka soo bilaabay. Sirtu iyo beyt markaad minta u dhexaysiiso markaasaa la fahmi karaa macnaheeda ibtidaha ah. Amaa min oo keligeeda macnaha ay gudanayo ibtidoo dhan ma ahee, ibtida bacdiyoo yaroo da'iila ayuu ahaaye. Macnaha yar minta keligeed kuma tusi karayso, laazim waa in kheyrkeeda la geliyo macnaheeda in la fahmaa haddii la doonayo. Amaa ismiga kelimatun dallat calaa macnan fii nafsiha wey. Ismiga waa kelima macnihii goonni kuu tusinayo oo macnihiisa la istiqlaalayo. Miihaal zaydun haddaan idhaahdo anoon waxba gelinin, ayaa za'dan iyo ya'dan iyo daalkani waxay jawhartooda igu tusinayaan daatada mushakhasada ee goonnida u taagan. Waayahay, ismiga macnihii iyo xarafka macnihii markaad sidaa u kala fahanto oo xarafka macnaha uu gudanaya uu noqdo macno yar, macnaha yarra aan la fahmi karaynin ilaa kheyrkii la geliyo, ayaa ismigii waxaa loo isticmaalay macnihiisii caadiga ahayee loo dejiyey. Macnuu leeyahay ismi aan macno lahayn ma jiro. Macno uu la istiqlaalayuu leeyahay oo goonnidii uu ku tusayo asmaada uu kaga mid yahay. Macnaha markuu ku tusiyey kadib ayaa ismigii waxaa la dhexgeliyey, la dimnisiiyey macno yar oo kheyrkiisa inuu galo mooye uusan ku tusi karaynin, macno yar oo aan la fahmi karin kheyrkiisa haddii aan la gelinin. Miihaal aan ku siiyo. Man ismu shardi weeye ama waa ismulistifhaam. Ismu shardinimadan iyo ismulistifhaamnimadan ka horow manta macnay leedahay ismina ay ku tahay, oo muxuu yahay? Caaqil inay ku tusto. Manta caaqil bay magac u tahay oo waa ismi bani aadam caaqilayna magac u tahay, mudakar iyo mu'anas midku doonaa ha noqdo. Waa yahay, macnaheedaasi goonni bay kuu tusiyo way la istiqlaali oo gheer inay gasho oo kaa tusto uguma baahna. Waa kelimatun dallat calaa macnan fii nafsiha. Macnahaas isminimada ay ku tahay marka ay ku tustay kadib ayaa mantii waxaa la dhexgeliyey macno yaroo kheyrkeeda in la geliyo mooye aadan fahmi karin, oo muxuu yahay? Shardinimo. Man yacmal suu'an yujza bih. Man oo daata caqli leh ku tusinaysay ayaa waxaa la dimnisiiyey shardinima. Shardinimadana waxa weeye ficligan daba yaallo iyo ficliga ka dambe macnaha isku xidhayo. Yacmal iyo yujza labadaa ficli baa isku xidhan, oo ficligan hore haddii aan la helin kan dambe la heli maayo. Haddaba labadaa ficli isku xidhidda la isku xidhayo ayaa shardinimadii ah. Isku xidhiddaasi waa macno yar mintaan la dhexgeliyey. Yacmal iyo yujza haddii aan la gelininna macnahaasi lama fahmayo. Macnaha yaree manta ay ku tusin ayaa waxaa la yidhaahdaa shardi, waana macno xaraf inuu guto ay munaasib ahaan lahayd oo in shardiye ah macnaheedii weeye. Waa yahay, xaraf ismi ayaa xaraf shabbahay, macnuhu ka shabbahayna sidaa ayaa loo jeedaa. Ee ha u fahmin ismi kastoo macno magac u noqdaa mabni weeyaan xaraf uu shabbahay, taa wax jira maaha. Masdar oo dhan waa ismulmacna. Masaadirta wakallama allaahu Muusaa takliiman, takliiman yuu magac u yahay? Waa ismiye. Hadalku macno u yahay iyo la hadlidda waa macna, isla markaana waa mucrab. Muxuu mucrab ku yahay? Hee macnihiisa ma aha macno xaraf uu ku shabbahay. Xarafka macnaha uu ku shabbahay ismi waa macno ilaa heerkii la geliya aan la fahmi karaynin, sida xaraf macnihiiba heerkii ilaa la geliyo aan la fahmi karaynin. Haddaba ismiga xaraf shabbahay macnahana ka shabbahay wuxuu u qaybsamaa laba qayb. Ismiga xarafka uu shabbahaya xaraf mawjuuda inuu yahay, xaraf la isticmaalo inuu yahay, sida asmaa'u shardiyoo dhan in shardiyay shabbahaan, oo inta waa xaraf islamarkaana mawjuudoo la isticmaalo. Asmaa'ul istifhaam oo dhan xaraf mawjuuday shabbahaan oo hamsatulistifhaam ayay shabbahaan. Xaraf mawjuuda inuu sidaa u shabbaho ismiga iyo xaraf macduume inuu shabbaho. Macduum waxaa loo jeedaa Xaraf in la dejiyo ay habboonaan, macnahan meesha yaallo waxaa munaasib ahayd xaraf in loo dejiyo lagu guto. Xaraf umaba ayan dejinin carabtiiye, ismi oo keliyay u dejiyeenay ku guteen. Ismigan ay ku guteen xaraf buu shabbahayaa, xarafka uu shabbahayaana waa xaraf meesha in la dejiyo ku habboonaan lahaa, laakiin ayan dejininoo macduuma, sida ismulishaara. Ismulishaara ee macnaha uu gudanayo ee jus'iga ah xaraf ayuu shabbihi, xarafka uu shabbahayaana xaraf la dejiyey ma aha, ee waa xaraf in la dejiyo ay habboonaan lahayd laakiin aan la dejinin. Jumhuuru naxwiyiin waddadaasay mariyeen. Bacdi naxwiyiinta ka mida waxay leeyihiin ismulishaara xaraf buu shabbahayaa mawjuuda, oo muxuu yahay? Asha cahdiyada ah. Asha mucarifada oo annagii u qaybin jirnay cahdiye iyo jinsiya, asha cahdiyada ah waxay ishaari oy tusini shay machuud oo dihni oo qalbiga laga garanayo. Hee shaygaa machuudka ahee qalbiga laga garanayo ee asha ay ishaari, ashaasi ishaaray ku tusin. Ismul ishaarana ashaasuu shabbahayaa, bacdi naxwiyiinta halkaa marinaya. Waayahay, shabaha saddexaad waa shabah isticmaali ah. Shabah isticmaali ah waxaa loo jeedaa ismiga wuxuu asal u leeyahay inuusan camalfalin, laguna camalfalo, in lagu camalfalo aan lagu camalfalin. Ismiga asal sidaa ayuu u leeyahay. Inuu camalfalaa ismi waxaa keenayaa shabbihid uu ficli shabbaho. Waa yahay, inaan lagu camalfalinna ismi lamaba yaqaane, in lagu camalfalaa la yaqaana. Xarafna wuxuu asal u leeyahay inaan lagu camalfalin, weligiina laguma camalfalo. Xaraf mabni weeye, caamil lamaba galo. Haddaba haddii ay dhacdo ismi inuu camalfalo laakiin aan lagu camalfalin, ismi wuu camalfalayaa, lagumana camalfalin oo caamil gelayaa ma jiro, ismigaa xaraf buu shabbahay, isticmaalkuuna ka shabbahay, sida xaraf ahaan ayaa loo isticmaalay. Iyo ilaa xaraf baa waxaa lagu yaqaanaa inuusan caamil geli karin. Isla markaa isagu ha camalfaloba haddii la doono, inuu camalfalo inay asal tahaa laga yaabaa. Miaal marartu bizaydin markaan nidhaahno, zaydin ba'daa jari hayso ku camalfali haysa, ba'dana caamil ku camalfalayaa ma jiro, oo weligaa arki maysid albaa'u fii maxalli kadaa bay taallaayo, waa marfuuc iyo mansuub iyo majruur maqli maysid. Waayahay, ismigii sidaasi la mid ah hadduusan caamilba gelaynin, asna uu camalfalayo, mabni weeye, xaraf buu shabbahay xagga isticmaalka, sida xaraf ahaan ayaa loo isticmaalay. Ismulficliga weeye. Ismulficliga hey haate iyo haati iyo tacaale iyo hey haate iyo nazaali iyo waxyaabahani waxay shabbahayaan xaraf, xagga isticmaalkay ka shabbahayaan, caamil ma gelayo, iyaguna waa camalfalaya. Shabaha ugu dambeeyaana waa iftiqaar. Xaraf weligii wuu baahan yahay, wuxuuna u baahan yahay shay inta uu galo macnaha uu kaa tusiyo. Macnihiisa goonni kuuma tusin karo ilaa kheyrkii uu galo. Haddii ay dhacdo ismiga macnihiisa inaan la fahmi karin ilaa kheyrkii la geliyo, oo ismigan macnihiisii caadiga ahaayee ismigaba uu ku ahaa lama fahmi karo ilaa kheyrkii in la geliyo mooye, waxaan leenahay ismigani mabni weeye, xaraf buu shabbahay, xagga iftiqaarka iyo baahashada kheyr uu u baahday ayuu ka shabbahay. Shabaha asligaee afartaa qeyb ayuu musanifka u qaybiyey. Ka shabahi waa khabar mubtadihii ka xadfan yahay, wadaalika shabaha binaha keenayo. Ka shabahi shabah weeye, shabahii alwadciyi dejinta loo nisbeeyey, shabihii alkaa'ini ku sugnaa fismay ji'tanaa, ji'tanaa labadeeda ismi ku sugan, ta'da iyo naada wey. Waalmacnawiyi wa ka shabahi shabah weeye, shabahii almacnawiyi xagga macnaha loo nisbeeyey, shabihii alkaa'ini ku sugnaa fii mataa iyo wa fii huna. Mataana waa ismu shardi ama waa ismulistifhaam, labada waa loo isticmaalaa. Hunaana waa ismulishaara. Wa ka niyaabatin, wa ka shabahi niyaabatin naa'ib noqosho shabaheedii weeye, can ilficli ficli laga naa'ib noqdo, xagga camalfalka looga naa'ib noqdo, bilaa ta'ahurin iyadoo caamil aan lagu saamoobayninoo caamil geli karaa usan jirin. Wa ka iftiqaarin, wa ka shabahi iftiqaarin baahashada shabaheedii weeye, iftiqaarkoo usila la asaleeyey. Usilada wuxuu ku bixinayaa iftiqaarka caarid haddii uu noqdo, bina waajibe ma keenayo, sida miaalkii haddeer aan sheegaynayo, haada yowma yanfacu saadiqiin. Yowmadin muftaqir weeye, maanta way baahan tahay oo jumlada in loo idaafeeyay u baahan tahay, laakiin iftiqaarkaa asal ma aha, oo waxaa fara badan yowm inayan waxbaba u baahnayn ama ismi mufrade in loo idaafeeyey inay u baahato. Wa mucrabu lasmaa'i maa qad salima min shabahi alxarfi ka ardin wasuma. Wa mucrabu lasmaa'i asmaada la icraabayo maakii weeye qad salima badbaaday oo nabadgalay min shabahi lxarfi xaraf shabihii ka badbaaday, ka ardin oo dhulkii ah iyo wasumaa magicii wey.
Ismiga sababka loo binaynaya haddii uu sheegay ayaa wuxuu sheegayaa sababkaa wixii laga waayaa mucrab inuu yahay. Ismiga icraab buu asal u leeyahay. Marba hadduu ka nabadgalo shabahulxarfi mucrab weeye ismigi oo dhan. Ismigaa la icraabayana icraabku daahir inuu noqdona way dhici karta, muqadar inuu noqdana waa dhici karta. Daahir buu noqonayaayo ka ardin, muqadar buu noqonayaayo sida sumaa oo kaloo maqsuur ah, alif ku jiran. Sumaana luqatun fi ismin wey, ismin luqa ka mid ah. Wa mucrabul asmaa'i, asmaada la icraabayo maakii weeye qad salima badbaaday min shabahilxarfi, xaraf shabihii ka badbaaday, ka ardin dhulkii weeye iyo wa sumaa magicii. Wa ficlu amrin wa mudiyin buniya wa acrabuu mudaarican in cariya min nuuni tawkiidin mubaashirin wa min nuuni inaatin ka yarucna manfutin. Wa ficlu amrin amar ficligii iyo wa mudiyin maadi ficligii buniyaa, labadaa ficli waa la bineeyey. Wa acrabuu way icraabeen mudaarican, mudaaric ayay icraabeen. In cariya mudaarica waa haddii uu qaawanaado min nuuni tawkiidin adkeen nuuntii mubaashirin ku dheggan iyo wa min nuuni inaatin dhidigaan nuunteeda haddii uu ka qaawanaado. Wadaalika ka yarucna way argagixinayaan man futina ciddii la imtixaano. Ismiga mucrabkii iyo mabnigii haddii uu ka soo baxay, ficliga mucrabkii iyo mabnigii ayuu doonayaa inuu sheego. Awalan ficliga asal wuxuu u leeyahay mabninimo, in la bineeyo ayuu asal u leeyahay, icraabkana farc buu ku yahay. Ficlina lama icraabo ila limushaabahatihi lilismi, ismi inuu shabbaha mooye ficli si kale laguma icraabo. Ficliga mudaaric ayaa mucrab noqdaaye wuxuu shabbahaa ismi. Ismiga si guud ahaaneed ayuu u shabbahaayoo sifuu noqdaayoo siluu noqdaay waka. Si khaas ahaaneedna ismiga faacil ayuu u shabbahaa oo xarakaadka iyo sakanaadku ka shabbahaa. Waxaa kaluu ka shabbahaa laamulibtidaa geli kartaa bacda inna, sida ismigaba laamulibtida bacda inna loo gelin karo. Adigu ilaa dhowr wej ayuu ka shabbahaa ismiga faacil si khaas ahaanayd. Sidaa darteeda ayaa mudaarica loo icraabay. Mudaarica marka uu mucrab noqonayo waxaa shardi ah laba nuun waa inuu ka dharbeelaa: nuunu tawkiid mubaashira iyo nuunu niswa. Nuunul inaathi buu yidhi musanifku, nuunul inaathi baana fiican. Oo nuunu niswa haddii la yidhaahdo, niswa waxaa loo yaqaanaa dee dumarka bini aadamka ah. Inaath haddii la yidhaahdaana bini aadam iyo hayru bini aadamba wixii dhidig oo dhan inaath baa la yidhaahdaa. Marka nuunul inaatha uu cabbiray ayaa fiican. Nuunul inaath ficliga haddii ay la xidhiidhsato mabni bay ka dhigiyo fatxa lagu binayni, bishardi mubaashir waa inay noqotaa. Oo mubaashir maxaa loo jeedaa? Mar waxaa jira nuunta inta ay ficliga gasho isla markaa nuunta iyo ficliga dabayaaqadiisa ayan isku xigin. Mar haddayan isku xiginna mucrab buu noqonayaa. Isku xigid la'aantaana labay u qaybsamin. Lafdigaa looga fasliyey sida walaa tattabicaanni latublawunna fa imaa tarayinna iyo wixii la mid ah. Ama taqdiirtaa looga fasliyey sida latasmacunna iyo wixii la mid ah. Waa yahay. Markaa mucrab buu noqonayaa marba haddayan mubaashir ahayn. Mubaashir haddii ay noqoto se mabniyu cala fatx buu noqonayaa ficligii mudaaric. Waxaa kaloo shardi ah nuunu niswa ama nuunul inaas waa inayan gelinoo nuunul inaas haddii ay gasho mabniyu cala sukuun buu noqoni, shardina male. Nuunul inaas waa nuun dumar loo dejiyey ama dhidig loo dejiyey. Fii bacdi alaxyaan mudakar baa ha loo isticmaalaa haddii la doono. Oo waxaa dhici karta mudakarka haddii la liidayo la xaqirayo nuunul inaas in la isaga rido wax dhici kara weeye. Wayarjicna min daarayni bujra alxaqaa'ibi, mid baa tuuga caynayay. Yamuruuna bidahnaa khifaafan ciyaabuhum wayarjicna bidaarayni bujra alxaqaa'ibi. Yamuruuna waawuljamaacu marka hore ku rida rag buu ku waday. Yamuruuna way marayaan bidahnaa meesha dahnay marayaan. Khifaafan xaal uu yahay mid uu fudud yahay ciyaabuhum weelashii ay wateen, weli waxba ayaan xadin. Wayarjicna waxay ka soo noqonayaan min daarayn, meesha daarayn la yidhahday ka soo noqonayaan. Bujra alxaqaa'ibi xaqiibooyinkoodii xaal la soo buuxiyo waxbay soo xadeen. Wayarjicna nuunu nisbu uu ku riday, wuu xaqirayaayo wuu liidayaa, wax mudakarnimo lagu sheega ma aha ayuu u wadaa. Marka nuunta asalkeedii inaas ayaa loo dejiyaa, laakiin mudakar in sidaa loogu isticmaalo way dhici karta. Waayahay ficliga mudaaric waa mucrab. Maadi iyo amar mabni weeye. Maadiga wujuudkiisa muttafaq weeye, binihiisana waa muttafaq. Maadi ficli la yidhaahdaa inuu jiraa bayna naxwiyiin waa isku waafaqsan yihiin, mabni inuu yahayna way isku waafaqsan yihiin. Sida mudaaricaba la isugu waafaqsan yahay joogitaankii iyo mucrabnimadii. Ficlu amarse joogitaankiisaaba mukhtalaf ah. Basriyiin niman la yidhaahdo iyo jumhuuru naxwiyiin ayaa ficlu amar goonni u tiriya.
Amaa kuufiyiin waxay leeyihiin ficlu amar wax la yidhaahdo goonni loo tirinaya ma lehe, ficlu amar ficli mudaaric majzuume ayaa laga keenay. Oo idrib asluhu wuxuu ahaa litadrib, waa ficli mudaaricoo laamulamar la geliyey, laamulamarkaana jasmiyey, laamtii baa litakhfiifi loo xadfay, tadrib buu noqday. Ta'dii xarfulmudaaricada ahaydna likhawfi aliltibaas ayaa loo xadfay, mudaaricii caadiga ah inay ku dhehgalmato oo weliba la waqfiyey ayaa laga baqay, ta'dii baa laiska xadfay. Hamsatulwasli baa loo soo qaatay, waa haddii loo baahdo, haddaan loo baahaninna mur bixarakatii waa annagii ku soo marnay laamiyada. Waa yahay. Kuufiyiin waddadaasi marinayaanoo ficlu amar waxay ku wadaan mucrab majzuuma inuu yahay oo laamul amar litakfiif loo xadfay ayaa jasmin haysay leeyihiin. Amaa basriyiin iyo jumhuuru naxwiyiin waxay leeyihiin ficlu amar wax jira weeye, waa goonni, isla markaana mabni weeye. Waxa lagu binaynayaana muxuu noqonayaa sukuun ama xadfu xarfulcilla ama xadfu nuun. Ficliga mudaaric wixii lagu jasmin jiraa lagu binayni, waddadaasay mariyeen. Ficli maadi wujuudkiisa muttafaqa, binihiisana waa muttafaq, waxaase mukhtalafa calaamatulbina waxa noqonayo. Basriyiin waxay leeyihiin weligiiba fatxa lagu binaynay ficli maadi, fatxada muqadar iyo daahir midkay doonta ha noqoto, daraba iyo qatale iyo dakhale markuu yahay waa daahir, waawuljamaaca ama damiiru rafci mutaxarik marka lagu daba dhejiyaana muqadar ayay noqoni. Kuufiyiinna waxay leeyihiin ficlu amr saddex arrimood ayaa, ficli maadi saddex arrimood ayaa lagu binayni, fatxa lagu binayni waa haddaan waxba lagu daba dhejinin, damaa lagu binayni waawuljamaaca haddii lagu daba dhejiyo, sukuun ayaa lagu binayni damiiru rafcin mutaxarik haddii lagu daba dhejiyo, waddadaasay marinayaan warka. Wa ficlu amrin wa mudiyin buniya, mudiyinta waxaa bannaan amrin in lagu cadfo, buniyaa alifteeda lilitlaaq bay noqoni markaa, oo alifu tatniya ma aha. Macnihiina wuxuu noqoni wa ficlu amrin amarka ficligii iyo wa mudiyin maadi ficligii buniya waa la bineeyey ficligaasi oo jinsigaa loo jeedaa. Waxaa kaloo bannaan wa ficlu amrin wa mudiyinta ficlun in lagu cadfo. Haddii lagu cadfo ficlu mudaaf ahaa ayaa ka xadfan, oo wuxuu ahaa wa ficlu amrin wa ficlu mudiyin, ficludii mudaafka ahayd ayaa la xadfay, mudiyintii mudaafu ilayhiga ahayd ayaa la baaqi yeelay, jarkiina waa loo baaqi yeelay. Jarka in loo baaqi yeelaa mudaafu ilayhiga mudaafka haddii laga xadfaa waa bannaan tahay bishuruudin alaaa, saddex shardi bay ku bannaan tahay. Wa rubamaa jaru ladii abqow kamaa qad kaana qabla xadfi ma taqadama, laakiin bishardi an yakuuna maa xudif mumaailan lima calayhi. Saddex shardi ayaa loo shardiyaa, meeshiisaan ugu tegaynaa insha allahu tacaala. Sidaa haddii la yidhahdo buniya alifta ku jirtaa waxay noqonaya alifu tathniya, macnihiina wuxuu noqonayaa wa ficlu amrin amar ficligii iyo wa mudiyin wa ficlu mudiyin maadi ficligii buniyaa, labadaa ficli waa la bineeyey. Wa acrabuu waxay icraabeen, acrabuu wowljamaaca ayaa lagu ridayaa naxwiyiin dhahe, acrabuu naxwiyiin waxay icraabeen, yacni xakamuu biicraabihi weeye, icraabkiisay xukmiyeen. Ila icraabku ayagu ma ayan keenina, carab ayaa hadalka laga soo gaaraye. Waxaa kaloo bannaan wa acrabuu wowdeeda carab in lagu rido. Wa acrabuu carabtii hore waxay icraabeen, carab icraab iyo qawaacid ma ayan garan jirine nataquu mucraban buu noqonayaa, way ku hadleen isagoo mucraba. Haddaba carab iyo naxwiyiin midnaba lama soo sheeginee damiirka sidee loogu celiyey? Mafhuum min siyaaqilkalaam weeye, hadalka socodkiisa maadaama naxwe laga sheekaynayo waxaa laga hadlaya carab hadalkeedii weeye, cidda hadlaysaana naxwiyiin weeye, marka sidaa ayaa loogu celin. Wa acrabuu way icraabeen naxwiyiin ama carabi mudaarican mudaaric ayay icraabeen. In cariya mudaarica waa haddii uu ka qaawanaado min nuuni tawkiidin adkayn nuunteeda, nuunu tawkiidka oo mubaashirin ku daba dheggan, iyo wa min nuuni inaasin dhidigaan nuunteeda. Wadalik in cariya min nuuni tawkiidin mubaashirin, in cariya waa haddii uu ka qaawanaado soo maahayn, cariyada ka tuur, min nuuni tawkiidin mubaashirin tuu miihaaliye, cariyadii ayaan la soconin, yacnii ficligiyo nuunu niswe lagu daba dhejiyey islamarkaana mabniyu calaa sukuuna ayuu miihaaliyey. Wadaalika ka yaruucuna naaguhu way argagixinayaan man ruuxii futina la imtixaano, yacnii ruuxay musiibe iyo dhibaato ku dhacdo haween laguma yaqaana inay sabar siiyaan. Waa yidhahdeen yahow iska sabar, ilaah ka cabsay, hadda musiibada ma jirto, waxaa soo ooynayaanba hilfayga. Yaruucna waa argagixinayaan man ruuxii futina la imtixaano, way sii argagixinayaan ay kaanay ku ridayaan. Wa kullu xarfin mustaxiqun lilbinaa walaslu fi lmabniyi an yusakana, wa minhu duu fatxin waduu kasrin wadamka'ayna amsi xaytu wasaakinu kam.
Wa kullu xarfin xaraf dhammaantii mustaxiqun mid mutay weeye lilbinaa'i binuu mutay. Walaslu sida asalka ah filmabniyi mabni wa asala an yusakana in la sukuuniyo wey. Wa minhu mabni ayuu ka mid yahay duu fadxin iyo waduu kasrin iyo wa dammin, ka ayna iyo wa amsi iyo waxaytu weeye. Wasaakinu ka reebanna kam weeye. Yacni wuxuu leeyahay ismi iyo ficli mucrabkoodii iyo mabnigoodii ayuu ka soo hadlay, xaraf ayuu ka hadlayaa, dhammaan waa wada mabni. Xaraf mucrab ee ma jiro. Xaraf dhammaantii lafdan wa taqdiiran wa maxallan midna icraab kuma qaato. Xaraf dhammaantii waa wada mabni. Waa yahay sidaasina muttafaq weeye ama qariibun bilitifaaq. Nin Faraa la yidhaahdo yaa insha allahu tacaala waxaan ugu tegi doonnaa naa'ibulfaacil marka laga hadlayo. Waxyaabaha naa'ibulfaacilka noqdaa afar arrimood weeye. Mafcuulun bihi ayaa u asalsan, daraf iyo jaar iyo majruur iyo masdarna naa'ibulfaacil bay noqdaan. Jaar iyo majruur naa'ibulfaacil haddii uu noqdo, xaqiiqa ahaan waxa naa'ibulfaacilka waa majruurka, ismiga majruurka mura bizaydin, zaydka naa'ibulfaacil ah. Ba'dana naa'ibulfaacilnimada shaqa kuma laha, maxalkana icraab kuma leh. Sidaa ayaa la yaqaana. Faraa wuxuu leeyahay maya, ba'da lafteeda naa'ibulfaacil ah oo fii maxalli rafcintaada. Xaraf maxalul icraabi yaalla ayuu halkaa ka keenay, laakiin waa qool shaadoo keligii uu wato, isla markaana lagu khilaafay ee aan lagu waafaqsanayn. Xaraf dhammaantii waa wada mabni, war kale ma jiro. Waayahay, xaraf dhammaantii waa wada mabni markuu sheegay ayaa wuxuu raaciyey kelime ismi iyo ficil iyo xaraf midkay doontaaba ha noqotee haddii ay mabni noqoto, binaha asal ha u ahaado ama yuusan u ahaanin. Kelime haddayba mabni noqoto waxaa asalee sukuun in lagu bineeyo. Ismiga binaha farca buu ku ahaa, haddiiba la bineeyo sukuun in lagu bineeya asal ah. Ficliga binaha asal buu u leeyahay, marka la bineeyo sukuun in lagu bineeyaa asal ah. Xaraf binuu asal u leeyahay kabana baxo, dhammaantii sukuun in lagu wada bineeyaa asal ah. Sukuun inuu ka baxee xaraka lagu bineeyaa way dhici karta, laakiin farac weeye, waa lagu weydiin. Ismi baad binaysay, sukuun ayaad ku binaysay, hal su'aala lagu weydiini. Lima buniya hada alismu waa leeyahay, ismigan maxaa loo bineeyey? Hal jawaabaad uga jawaabi, maxay tahay? Limushaabahati alxarfa, xaraf buu shabahay. Xaggee ka shabaha ku haysata markaa? Meeshuu ka shabahay shay. Waa yahay, ismi baa la bineeyey, xarakaa lagu bineeyey, saddex su'aala lagu weydiini. Lima buniya, ismigan maxaa loo bineeyey? Walima xurik, maxaa loo xarakeeyey? Sukuun maxaa loogu binayn waayey? Walima ikhtiirat hadihi alxaraka, fatxa hadduu ku binaysan yahay maxaa fatxa loogu binayaa lagu leeyahay? Kasre iyo damma maxaa loogu binayn waaye? Damma hadduu ku binaysan yahayna waxaa lagu leeyahay damma maxaa loogu bineeyo, kasre iyo fatxa maxaa loogu binayn waaye? Waa yahay, ficli haddii la bineeyo sukuunna lagu bineeyo lagu weydiin maayo, su'aal ma leh. Ficli maxaa loo bineeyey ma jirto, waayo asal buu u leeyahay. Sukuun haddii lagu bineeyo maxaa sukuun loogu bineeye ma jirta, mabnigoodin sukuun ayuu asal u leeyahay. Waa yahay, ficli haddii la bineeyo xaraka lagu bineeyo laba su'aala lagu weydiini. Lima buniya laguma weydiin karo, ficli asal buu leeyahay bina. Ee waxaa lagu weydiini lima xurik, maxaa loo xarakeeyo xaraka lagu bineeyey? Walima ikhtiirat haadihi alxaraka, xarakadan maxaa loo doortay oo xarako kale loogu binayn waaye? Xaraf haddii la bineeyo sukuunna lagu bineeyo su'aal ma jirto. Xaraf haddii la bineeyo xaraka lagu bineeyo labadii su'aalee ficliga ayaa yaalla oo ah lima xurik walima ikhtiirat. Mid walba jawaab bay leedahay. Lima xurika jawaab bay leedahay, walima ikhtiiratna jawaab bay leedahay. Fatxa meeqaa sababoo loogu bineeyaa, damo meeqaa sababee loogu bineeyaa, dhammaan su'aal jawaabay leeyihiin. Dhammaan khudarigaa dabada ka maraya, sababka loo xarakeeyaa iyo sababka xarakada gaar ahaaneeda dame iyo kasre iyo fatxa loo dooranayo kulli dabaduu ka maraya, idinkaa ka eegi karaya. Wa kullu xarfin xaraf dhammaantii mustaxiqun wuxuu mutay lilbinaa'i binuu mutay. Walaslu sida asalka ah filmabniyi mabni u asal ah an yusakana in la sukuuniyo weeye mabni oo dhan wey. Wa minhu mabni ayuu ka mid yahay duu fatxin fatxa mid uu saaxiiba oo fatxa lagu bineeyey. Waduu kasrin kasra mid u saaxiibina waa ka mid. Waduu dammin damma mid u saaxiiba ka ayna sida ayna oo kale waa kii fatxada lagu bineeyey. Wa amsi sida amsiyoo kale waa kii kasrada lagu bineeyey. Wa xayu sida xayu oo kale waa kii dammada lagu bineeyey. Wasaakinu ka reebanna kam wey sukuunka lagu bineeyey. Wasaakinu kam ishaaro kalena wuu ku wadaayo. Kam laba macnaa loo isticmaalaa ee khabariyatun istifhaamiyatun. Khabariye marka ay tahay waxay tustaa takhiir, wax la badinayo. Macnihii wuxuu noqonayaa wasaakinu ka reeban kam fara badana, ka reebana aad u fara badan weeyana sukuun in lagu binay. Wallahu aclam, sala allah wasalam